Baan ka dhigayaa. Labadii sheekaa isku mid noqday. Ninkii dembi baadhaha marka waxaa u caddaatay qofka qofkan dilay inuu ninkan yahay. Markii hore shaki baa kaga jiro, telefoonka meel kale armuu kasoo galay waxaas islaa, laakiin si 100% waxaa u caddaatay qofka dilay ninkan la yidhahdo Dariush inuu Christian Bala yahay. Wuxuu raadiyey marka sababta uu u dilay ayuu raadiyey. Ninkan la yidhaahdo Christian Bala ehelkiisii iyo asxaabtiisii oo dhan buu la xidhiiday. Sidoo kale Dariush ehelkiisii iyo asxaabtiisii oo dhan buu la xidhiiday, bal inuu helo un wax yar oo raad ah ama daliil yar xataa inay ama isyaqaaneen ama mar uun ay meel ku wada kulmeen ama mar uun ay is arkeen. Wax daliila wuu waayey. Marka dadkii ku hareereysnaa ee asxaabtii ehelka la ahaa Dariush oo dhan waxay dhahdeen: Ninkaas ma aqoon, weligayana kumaanaan arkin." Ka kalena sidoo kale dadkii isaga u dhadhawaa, ehelkiisii, asxaabtiisi, waxay dhaheen: "Ninkaa maanaan arag weligay Allahay isagoo la socda, wax aqoona inuu ulahaana u malayn mayno." Muxaqiqi marka meel uu wax ka raadiyey iyo wax kasta wuu waayey, laakiin baasaboorkiisii ninkii dibadda ku maqnaayay ahaa Christian Bala, baasaboorkiisii iyo sawiradiisii oo dhan ayaa wuxuu geeyey airportyada, meelaha tareemadu kasoo galaan, meelaha doomuhu kasoo galaan, meelaha oo airportka ah, meel kasta oo wadanka ama meelaha laga baxo ama laga soo gala ayuu wuxuu geeyey baasaboorkiisii. Wuxuu ku yidhi, yani qofka baasaboorkaas leh haddaad maalin uun aragtaan, hala qabto, dambiilo weeyaani. Ninkii ahaa Christian Bala ee wadanka banaankiisa iskaga maqnaa marka in la ogaaday iyo buuggiisii in la akhriyey iyo in maaragtay waxaasoo dhan isagu kama warqabo. Wadanka markuu ka maqnaa muddo 2 sano ah, markuu ka maqnaa 2 sano ka hor qadiyadda intuuna ninkani faraha la gelin iyo 2 sano uu ninkani baadhayay, inba markuu wadanka ka maqnaa 4 sano baa 2005-tii markay taariikhda ahayd buu iska kasoo baxay wadankii uu joogay, wuxuuna soo aaday wadankiisii isagoon war isu haynin iyo wuxuu kasoo degay airportka. Booliisku markay saas u arkeenba way aqoonsadeen, waa la qabtay. Markii la qabtay ee la geeyey meesha dembi baadhista ee dembiyada lagu baadho la geeyey, ayaa waxaa la weydiiyey oo Jacek uu weydiiyey: "Sababta aad u dishay ninkan, ninkaad ka hadlaysid maxaa weeyaan?" Buuri. Marka anigu wax ninaan dilay ma jirto, nina ma arkin. Qoraalkan aan qorayna yacni waxaan ka waday in filin laga dhiga ayaan rabay. Anigu nin qoraa baan ahay, riwaayado iyo waxyaalaha, maxaa la dhahaa, waxaan qoraa sheekooyin baan qoraa, waxaan qoraa filimaan qoraa. Waxa dee anu qoraa baan ahay, waa iska qoray, waxaan iska qorayo unbay hede, waxba kama jiro. Mayuu yidhi. Marka sida adigu aad qortay iyo sida qofkan loo dilay isku mid weeyaan, taleefankiisiina adaa lagaa helo, adaa iibiyey, sababtoo keliyaan kaa doonaya. Isagiina inuu qirto wuu diiday. Ninkii dembi baadhaha ahaa marka isagoo doonaya inuu ka xanaajiyo ninkan uu dembiga ku tuhmayay Christian Bala ayaa wuxuu ku yidhi: "Waan ku ogahay, ninka markaad dilaysay qof baad caawinaysay, soo maaha? Qof baad garab siinaysay. Adi lacag maa lagugu siiyey qofka inaad disho? Sababta aad qof u dishay maxay tahay hadduuna wax dembi haba kaa gelin? Qof sababta aad u caawinaysa maxay tahay?" Ninkan Christian Bala la leeyahay marka nin wuxuu ahaa kibir badan oo isla weyn oo maqruur ah. Intuu xanaaqay ayuu sida isagoo ku faanaya camal ayaa wuxuu yihi: "Aniga oo keliya ayaa dilay, wax cid ahoo garab ku siinayay ma jirto, cidna garab kuma siinaynin, anigaa dilay, keligay baa dilay," ayuu yidhi. Qofka marka la wareysanayana hadalkiisoo dhan waa la duubayaa, ilaa xataa waxaa la duubayaa qolka dhanba camera ku xidhan, mid oo sawd ah oo codka record garaynaysa iyo mid duubaysa qofka muuqaalkiisa. Qofkan wareysanaya hor fadhiya maahane, booliis kale oo badan baa xataa dhegaysanaya, oo meel kasta oo yacni markiskaas lagu wareysanayo dhan waa laga wada dhegaysanaya codkiisa. Wuu kashifmay, yacni isaga ayaa naftiisii kashifay. Haddana markuu arkay inuu kashifmay, isla hal daqiiqo kadib wuxuu iska dhigay qof isku khalkhalsan camal oo naxsan: "Aniga ma dilin, waan dilay, ani ma aqoonin be, anaa dilay, kow baan ka siiyey, maya, ani ma arkin." Wax wuxuu iska dhigay, yani wuxuu isku dayay inuu iska dhigo wax waalan. Mararka qaarkood dadkan reer galbeedka waxay yaqaanaan oo dabeecadahooda ka mida qofku markuu dembi galo inay yidhaahdaan wuu xanuunsan yahay iyo isbitaal baa la geynayaa, waa la baarayaa, qofka inuu caafimaadkiisu taam yahay iyo in kale in la ogaado, way waxyaalahaasi ku meereystaan. Si marka loo yidhahdo ninkan waaba nin xanuunsan oo marad buu nafsi uu qabaa, iyo wuxuu isku riday jiman, anaa dilay, ma dilin, inuu kala hadlo. Waa la qaaday isagii marka, isbitaal baa la geeyey. Isbitaalkii markii la geeyey baa lasoo baadhay. Waxaa la yidhi: "Ninkan waxaan u baahannahay Inuu dembigan galay iyo inuu, waxaan ka wadaa, xanuunsan yahay iyo in kale inaad noo kala ogaataan. Dhakhaatiirtii marka waxay caddeeyeen caafimaadkiisu inuu 100% yahay, uuna waxba qabin oo meesha uu matalaad ku hayo. Waxaa lagu soo celiyey marka, waxaa lagu soo celiyey booliiskii. Baaritaanka dhan waxaa la yidhi waraysiga dhammaystir, ninka adaa dilay, maxaad ku dishay? Ma dilin buhi. Haddana waxaa loo keenay waraaqo, waa lagu xidhayaa, waraaqahan saxiix baa la yidhi. Haddana waraaqihii wuu diiday. Ada aakhirkiisi waa la xidhay. Markii isagii marka la xidhay, intaanu xukunku ku dhicin ayaa waxaa soo baxday gabadhan oo la yidhaahdo Satasha. Gabadhan mar ayay xaaskiisi noqotay ninka la yidhaahdo Christian Bala. Markii hore ee ninkan Christian Bala la leeyahay aan booliisku gacanta ku dhigin, laakiin Dariush intii la dilay ciddii dishay la garan la'aa ee la raadinayay way cabsanaysa. Waxay isleed haddaad wax sheegto arma adigana lagu dilaa. Laakiin markay aragtay ninkii in la xidhayba oo gacanta lagu dhigay ayay waxay go-aan ku gaadhay inay wax walba sheegto. Gabadhan ayaa timid booliiska, markaasa waxay tiri: ninkan la yidhaahdo Christian Bala aniga ayaan isguursanay sanadku markuu ahaa 1995-tii, waa xilliga dilkan uu dhacaya 5 sano ka hor. Markaan muddo, waxay tidhi, ilaa 3 sano iyo bara aan guri lahayn ee hal cunug aan isu dhalnay ayaan la noolaan kari waayay, sababtoo ninkani waa nin kibir badan, mutakibir ah oo maqruur, oo hadduu hadal yidhahdon hadal kusoo celiyo wuu igaraacayaa, guriga amar la-aantiis kama bixi karo, 24-ka saac yani sida cunug yar uu dhalay camal buu iigu hanjabayaa oo ii handadayaa, xataa cunuga yar si naxariis le ulama dhaqmayo. Markaan arkay qofkani siduu yahay baan waxaan tegay maxkamadda, waxaana ka dalbaday furiin, qasab ayaana iskaga furay. Markaan sidaas iskaga furay ayaa haddana maadaamuu qof kibir badan yahay buu wuxuu qaadan waayeyba in intii isaga la nacay laga tegay. Anu inaan ku nacoon kaa taga ma ahane, seed iiga tegi kartaabuu igu haystay bay tiri. Intaasoo sano igu daba socday, sanad iyo wax la jira. Markaasaa waxay tiri wuxuu ii daba socon jiray, ii dabageli jiray maalin walba markaan shaqada tegayo, markaan ka imaanayo, ciddaan la hadlayo, ciddaan ag istaagayo, ciddaan ag marayo, wax walba. Waxay tiri saasuu u fiirinay, yani anigiibuu uga hayayba gaadhka inuu aniga ilaaliyo maaha, shaqo kaleba uu yeelan waayay bay tiri. Wayna isfureen. Marka waxay tiri ninkan la dilay ee la yidhaahdo Dariush iyo aniga ayaa waxaanu lahayn, waan isbaranay, dad sheeko wadaag loo sheekaysta ayaa noqonay. Markuu ogaaday inaan ninkaa xidhiidh la leeyahayna wuu afduubtay, kadibna saasuu u dilay. Qofka dilay ee webiga ku dhex dilay isaga weeyaan. Laakiin ninkan intii lala'aa qofkii dilay haddaan sheego inuu anigana idilaan ka cabsanayo, yacni waan baqayayba, isagaan ka baqayay. Laakiin hadda marba hadday booliiskii gacanta ku hayaan, hadda ma cabsanaye, makhraati anaa ah bay tiri inuu ninkaas isaga dilay, waan hubaa. Gabadhaas marka markii la helay maqraatigeeda, isaguna mar uu qirtay uu yidhi anaa dilay, markii dambena uu dafiray, waxaa lagu helay isaga yacni lix daliil ayaa lagu helay. Gabadhaasaa daliil noqotay, isaga qirashadiisii daliil bay noqotay, telefoonkii uu iibiyey daliil buu noqday, guriga Dariush xilli la tegay, gurigiisa asaga Christian Bala xilli la tegay oo booliisku ay baadhitaan ka sameynayeen, waxay kasoo heleen ninkan la odhan jiray Dariush ee la dilay kaadhkiisii. Dadku markay shaqaynayaan kaadh bay kurka ku wataan, ama halkan ay ku dhejistaan ama halkan ay ku qaataan kaadhka ay ku qoran yahay qofka magaciisa iyo kambaniga uu ka shaqaynayo. Kaadhkii Dariushna waxaa laga helay gurigiisa, jaakad uu Dariush lahaa sidoo kale ayadna waxaa laga helay gurigiisa. Alaabtii Dariush laga helay gurigiisa iyo gabadhii ku makhraati kacday iyo telefoonkii uu iibiyey iyo telefoonkii wadada ku yaalay markuu dadka wacayay, bidaaqadii yareyd ee uu gashaday ama kaadhkii uu gashaday ee uu ka dhiganayay, yani si uu qof u waco uu ka dhiganayay MB-ga uu ka dhiganayay, my MB ma aha, maxay ahayd, war maxay ahayd, airtime maa la dhihi jiray marka telefoonka inta lacag lagu shubto qof la wacayo, lacagtaas uu kaarka ka dhiganaya adigu uu wax ku wacayay. Isla kaarkiibaa waxaa lagu wacay haddana mar kale gabadhii oo hadda ka hor isagu uu qabi jiray. Marka waxaa la ogaaday hal qof inuu yahay qofka isaga Dariush hooyadii wacay iyo qofka gabadhan wacay, hal qof inuu yahay ayaa la ogaaday, maadaama hal kaadh labada qofba lagu wada wacay. Waxaa kaloo la helay nin Dariush saaxiibkii ahaa oo hadda ka hor arkay ninkanoo meel baara joogo oo khamraysan oo "Ninkaasaan dilayaa, ninkaasaan dilayaa" dhahaya. Laakiin wuxuu yihi xilligaa maadaamuu khamraysnaa inuu iska leeyahay baan u malaynayay. Markii la dilay Dariush baan ogaaday inuu run tahay oo wixii dilay uu isaga yahay. Lixdaa daliil markii la helay baa si toosa waxaa maxkamadda loo geeyay oo loo maxkamadeeyay ninkii la odhan jiray Christian Bala. Isagoo indhaha taagayo oo naxsan oo argagaxsan ayaa maxkamadda la keenay oo inuu dambiile yahay ay iska caddahay. Maxkamaddii marka la keenay, marka anigu waxa aan la yaabay baa wuxuu yahay ninkaas waxa lagu xukumay iyo markii la xukumay haddana siduu xabsiga kaga soo baxay.
Arrinta la yaab kale ee yaabka igu noqotay baa waxay tahay ninkii dhanaayay qofka ibni aadamkaa dilay ee weliba sida xun u dilay, gacmaha iyo luqunta intuu ka xidhxidhay, isagoo nool biyaha ku tuuray, 25 sano bisaaba lagu xukumayba. Mararka qaar wadamada reer galbeedka waxyaabo waxaa ka dhaca aada la yaabay sidoo qariib ah. Xuquuqul insaan baa naqaanaa iyo anaka cadaalad naqaana iyo intaan ka baxnaa, intaan ka boodnaa bay ku leeyihiin. Marmarkay hay rabaanna saasay u dhaqmayaan. Ninkii 25 sano keliya lagu xukumay waa ninkii ahaa Christian Bala. 25 sano markii lagu xukumay ee uu 10 sano xabsigii ku jiray, 10 sano oo keliya, 15kii sane kale wuu gatay, wuu kasoo baxay xabsigii. Haddana waa kan isagoo xabsiga kasoo baxay. Waa la wareysanayaa. Markan waraysi ayuu bixinayaa. Wuxuu leeyahay, maxaa la dhihi jiray, waxaa la yidhi waxaad tahay qof dambiila oo yacni masraxyada dambiga dilkaad kasoo muuqatay, dilka maxaa kugu watay? Markaasaa wuxuu leeyahay, aniga buuggaygii Amok ayay waxay ka dhigteen furaha koowaad markay wax baadhayeen iyo daliil. Anu buugga waxaan ku qoray wax riwaayada buu ahaa oo iska filin uu ahaa, wax runa ma ahayn. Wixii aan qoray dartii ayay ii haystaane, wax aan dilay ma jiro. Dadkan waa dad doqomo ah. Isagii baaba booliiskiisii aflagaadeynaya oo isla sii qumanba. Ninkii uu dilay marka ee intuu sida xun u dilay, weliba isagoo nool uu biyaha ku dhex riday, hooyadii iyo dadkiisii asxaabtiisii markay arkaan maxay samaynayaan? Miyaanay xanaaqayn? Aawa xuquuqul insaankay sheegayan reer galbeedkana? Waan la yaabay. La jiifiyaana bannaan bay tiraahdaa Soomaalidu. La jiifiyaana bannaan buu nin fiqi ee yiri baa la yidhi. Beri intay nin wadaad ahoo fiqi ah, fiqiga yaqaana baa waxaa la yidhi reer baa intay isula yimaadeen bay waxay dhaheen reerkan lo-dooda mise adhigoodii, waxaad reerkan xoolahoodii baa beertii naga daaqay oo naga dhameeyey oo eber ka dhigay, noo kala xukun. Markaasuu yidhi, ushaas ma ujeedaan? Intuu ul soo qaaday, intii saas loo istaajiyo, saa raashin ku shuba, ku shuba, ku shuba, ushaasi markay qarsoonto oo raashin ahaad ka rabtaan reerkan xoolahoodu ay idinka cuneen. Markaasaa la yidhi, alla sheekhow, dee lodaadiina way ku jirtay, loda beerta cuntay, la jiifiyaana banaanku lahaa usha. Yacni haddii saa loo joojiyo ilaa intay ka buuxsamayso, waa in eriyadeeda dhan raashin lagu shubo, lagu shubo, laga buuxiyo, soo maaha? Intaas kun oo loor unbaa buuxin karta ul, yani ul qarin karta. Haddii laakiin la jiifiyo, dee hal loor baaba qarin, sooma? Hal loor ka yar baaba qarinayaba. La jiifiyaana banaan. Reer galbeedka marka cadaaladooda iyo xaquuqul insaanka ay sheegayaan oo dhan waa la jiifiyaana banaan. Markay doonayaan inay Afrika iyo wadamada Islaamka waxyaalaha ka dhacay ay sheegaan, xuquuq baa lagu xadgudbay, xuquuq baa saan la yiri ayay ku dhahayaan. Laakiin iyagu markay arrimahooda ka hadlayaan, la jiifiyaana banaan weyn. Hadday doonaan iyaga laftirkooda wixii xadgudub iyo waxay sameynayaan xuquuqul insaanka ka baxsan. Qofkii qof dila haddii la dilo, ilan qofkii qof dila weliba kas u dila, istaahilkiisu waan isagana la dilo, soomaa? Ilan qof buu dilo adduunka dhaafiyey. Qofkii qof dila haddii la dilo, waxay ku leeyihin xuquuqul insaankii baa lagu xadgudbay oo qof baa la dilay. Qofkii qof dila marka inuu iska noolaado miyaa xaqa marka? Ilan qofkan la dilay iyo kan wax dilay ee nool waa insaan iyo insaan, maxay ku kala duwan yihiin? Walle reer galbeedka cadaaladooda la jiifiyaana bannaan waayo. Waan la yaabay ninkan arrinkiisa. Ninkii dhannaaye ninkii dilay 25 sano bisaa lagu xukumay. 15 sano bas xabsigii markuu ku jiray uu kasoo baxay haddana. Markaasuu doqonnimadiisa haddana isla sii quma yahay oo kuleeyahay, aniga markii la ixidhay waa la iga qaldanaa, noloshaydii oo dhan baa iga baaba'day, noloshaydii khaaska ahayd, noloshaydii, shaqadaydii, maxaygaydii waa la iga gardanaya. Isagaaba dowladiiyo booliiskiibuu usii haystaaba dacwad ah intuu xidhnaa in lagu xadgudbay oo shaqadiisii iyo noloshiisii lagaga ciyaaray. Isagaaba sii dacwoonayaba oo dadka usii haystaba kiis. 10 sano keliya ayuuna xidhnaa. Midda kale, markii qadiyadiisii ay caan noqotay, ninkii la yidhi intuu nin dilay buu sidii wax u dilayna wuxuu ku qoray buuggiisa, baa buuggiisii uu ku qoray dilka Amok ayaa wuxuu noqdayba buug caana. Markaasuuba buuggii intaasoo sano intuu sii iibsaday wuxuu ka helayba lacag. Qofkii uu dilay buuba yacni lacag kasii faa'iidayba. Buuggiisii yarkaa buugaag kale uu qori jiray, laakiin buuggaasaa wuxuu noqday buugaagtiisa oo dhan buuggii ugu caansanaa ee uu ka helay lacagtii ugu badnayd abid. Lacagtii uu buuggii ka helay ayuuba kusii noolaaba, yacni uu kusii dhiganay, kusii raaxaysanayaba. Waa qofkii uu dilay, sidii uu u dilay buugga uu kaga sheekeynaya. Qariib, dunida waxyaabo qariiba ayaa ka dhaca runtii. Dad intay isdilaan oo intay wax yar oo basiida isku dilaan, haddana dilka qofkan ay dileen qarinaya iyo mujrimnimadaasoo kale, Ilaahay baan ka magan galay.
Intaasay inoogu dhan tahay maanta qisadeenii. Haddaad nala socotay bilowgii ood halkan nala soo gaadhay, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Dulqaad iyo samir badan ayaad muujisay. Haddaad dhexda nagala qabsatay, haddaad dhammaadka nagala soo gaadhayba, sidoo kale waad mahadsan tahay. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar channelka. Haddaad hore noola sii joogtayna, mahadsanid. Dadka nagu cusub waxaan leeyahay, Sawdo Maxamuud Channel ayaa la yidhaahdaa YouTube-kan. Qisooyinka caalamka ka dhaca oo af Soomaali lagu soo turjumay ayaadna halkan ka daawan kartaa. Haddaad qisooyinka xiisayso, hooyga qisooyinka ayaad joogtaay, soo dhawow. Sidaas iyo fi amaanillah.